Taan hadduu ninku waalan yahay, maxaa waxaasoo dhan maaragtay looga daba socday? Haddeertaan markuu uu inta tegay wadankii sidii uu rabay, ila ninku wuxuu ahaa hogaamiye dhan oo reer hogaamiye ahaa, suldaan ahaa, haddana suldaan isku sheegayoo suldaanka reerka ahaa. Aniga Garxajis badanoo meeshaan isku naqaano ayaa igula murmi jiro oo dhihi jiray ninkaas anaga waa suldaankeena, waana exactly wuxuu yahay ay uu sheeganayo ayay reerkuna ku taabaxsanaayeen. Okay, marka ninkii markuu meeshii tegay siduu rabay oo kursiga lagu koray siduu rabay wuu waayey. Ninkii wuxuu filayuu waayey, xilalkuu filayuu waayey, qandaraasyaduu filayuu waayey. Meeshan wuxuu rabay Liibaan Alcadaala iyo midcirkii dhulka laga qariyo, maaragtay uu liidar noqduu rabay. Waxa uu rajaynayoo dhan oo dowladda Cira ka rajaynayay ile arrinkan dalka loo maleegay, hadday tahay sixir, hadday tahay dhac, hadday tahay boob, hadday tahay dumin, hadday tahay ciidamo la tababaro, hadday tahay maaragtay hub la guro oo maaragtay reer Sheekh Isxaaq naftirkooda dhexdooda ay ka bilaabato. Liibaan Alcadaala ninkii dhahayay uu ahaa Muuse Biixi waynu ka saaraynaa maaragtay madaxtooyada, Fiimo Quujaaynu keenaynaa, Fiimo Quujaa ka talinaysa guriga adeerkeed ka talinaysa ninkii dhahayay waa Garxajis. Way ku taageersanaayeen, way kula socdeen. Waxaa iigu dambeysay maalintii uu Cira qabanayay, habeenkii ka horreysay uu dhahayay, yacni doorashadu socotay, Liibaan Alcadaale wuxuu yiri, dhegeysta uu yiri, may maqlaysiinuu yiri, haddii Cira soo bixi waayo uu Cira dalka qabsan waayo uu adeerkay dalka qabsan waayo, Garxajisow afarta koore ayaynu kaga bilaabaynaa, hubkiinuna waa noo diyaar, guryuhu noo yaalaa, meesha waa lagu kala tegayaa. Waa fahantaan maleynayaa. Ciidamadana iyo sidii nalalka loo damin lahaa, internetka loo goyn lahaa iyo maaragtay wax dhanba loo jari lahaa na diyaar bay noo yihiin. In maaragtay nalalka la damiyo, in internetada la jaro, in maaragtay isgaarsiintu ay go'do. Ninkani plan wuxuu wado, ninkani plan wuxuu wado, ninkani plan wuxuu waday aan caadi ahayn. Ninka waxaasoo dhan lagu taageersanaa ee lagu daba socday maanta waa waalan yahay oo wuu iska tororog leeyahay. Reerka dhegaysanaya waa kii marka qofka dhegaysanaya aqligu ku yaryahay yaa ila Liibaan awooddu ku lahaa waynu ognahay Hargeysa iyo Somaliland, reerka dhan uu hogaaminayana waynu ognahay. Weliba ninkani nin reer kaliya ku eg muusan ahayne, xitaa ninkani Daarood buu ku xirnaa, G21 niman la yidhaaho ku xirnaa, Farmaajo ku xirnaa oo nabad iyo nolol ah. Arrinka meesha laga goynayay waxay ahayd Gooja Cadde, maaragtay Lascaanood ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo Kenya ilaa iyo Xamarow arrinkan isku xirnaa. Waxay Liibaan Alcadaala ku kooban muusan ahayn. Ninkani wuxuu ahaa kambaniga CIO-ga, kambanigu ahaa dalka duminayay oo lagula wada socday, isku xirka dalka dhan ninkani ayuu hayay.
Marka meel ahayn qarre qarre nin guriga qare ka gala.
Madaxweynahan hadda maanta xilka haysta dee waa wuxuu ahaa ninka uu adeegsanayu ahaa inaadeer runtaa la rabaa uu kursiga ku korayay. Marka maanta ninkii waa waalan yahay, waa iska hadlayaa, waxaana uu sheegaya waa been. Meesha uu asagu santarka u ahaa wuxuu ka sheegaya waa been. Horta ninkani wax badan waa hayaa, weliba iska daa adiku waxaad ka hadlaysiin, waxana waa hordhici talooyin badan, codad badan, waxyaabo badan, dhacdo badan oo dhacday.
Waxaan oo dhan waynu fahansannahay, dhegeysta. Waxaan oo dhan waynu fahansan. Waxaan oo dhan waynu fahansan.
Iyaamu
Muudka gal, muudka gal, ku soco.
ayaa soo socda, warar badan baa iman doona, arrimo badan baa soo bixi doona, sirar badan baa fashilmi doona.
Shalayta cid baa taageeraysay oo daba socotay.
Shalayta reer dhan baa daba socday oo uu madax u ahaa.
Bal haddee shalay reer dhan baa taageersanaa oo magacooda uu degta ku sitay.
Ha,
Maanta yaa taageersan baad is leedahay markaa?
Maanta qof taageersan ma laho. Reerkii waxay leeyihin waa bawaalayahay. Ninkii shalay meesha saaray ayay waxay leeyihiin waa waalayahayoo waxaanuu ka hadlayo maba naqaano waxaanuu ka hadlayo. Dee waxaan waa wixii uu asagu marka horeba uu isku xiray.
Marka ma marka horuu khaldanaa, ma marka horuu saxsanaa oo imikuu khaldan yahay, ma imikuu saxan yahay oo marka horuu khaldanaa? Bal halkaa hadda iftiimi hadda.
Iminka waxa weeyaan horta arrinkan waxaa ka keenay ninkan waa la ciilay inaadeer. Qofka marka la ciilo ee la bahdilo ee wuxuu filaya waayo, horta wuxuu ku
Wuxuu doonuu ku hadlayaa, soo maaha markaa?
Waayo, wuxuu ku aargudan karo dhan ku aargudanayaa, sirarku haayo dhanuu banaanka keenayaa. Inaadeer aan kuu sheege, ninkani weliba ma dhawa, ma dhawa, ma dhawa, ma dhawa. Oo hadda wuxuuba yidhi sirtii ka dhacday waynu ognahay Gooja Cadda wixii ka dhacay, ciidamada siday u jabeen, sirartii la gudbiyey, ciidamadii la dilay, nimankii maaragta assassinationka lagu sameeyey ciidamada ah sida loo sameeyey. Sixirkan xitaa inaadeer uu ka sheekeynayo politicalow waa sixirkii xitaa Laascaanood lagu adeegsaday, Gooja Cadda loo adeegsaday, waa sixirkan uu ka sheekeynayo.
Oo waxaad aaminsantahay inuu sixirkaasu jiro, aad aaminsantahay, Kuwiney?
Ani waxaa aaminsanay sixirka inuu jiro.
Waryaadhahe.
Ku soco.
Sixirka inuu jiro.
Kuweyne, maad soo dhamaysa inaadan kugu soo noqonay?
Oranayla qaadanaya dhiyo halka.
Waa lagaa horeeya Jimi oo Jaamac baa kaa horeeya u kaadi inaad irdo waa soo dhig walaal.
Maya, de wixii
Aan dhameeyo, aan dhameeyo inaad waa dhameynayaa.
Aa, soo dhig Kuwine walaal, hay.
Sixirkani inaadan wuu jiraa. Marka anigu waxaan leeyahay Liibaan hadduu saxan yahay, because waxa weeyaan xaqi baa feeraha ka dilaacay, xaqi baa feeraha ka dilaacay. Aan kuu sheegay, marka Ilaahay qofku uu ku xadgudbo, uu sixri balaayo u tago, uu musiibo aleego, uu ummad isku diro, uu balaayo sameeyo oo ummad daacada inaadan uu problem dhex dhigo, waxaad ogaataa xaqaasi meel kale ma tagay, feeruu ka dilaacay inaadan. Hadda markaa waxaa weye historygii aan dhegaysanaynaye, historyga aan dhegaysano kuna waana qaadano, waxaynu ka qaban karno aanu ka qabano. Hadduu Ciro ku jiro arrinkan uu ku jiro, codadkiisa la keenana, dee speechlessa lagu ridayaa inaadan. Wadanka waa laga qabanayaa Ciro, runta kuu sheegayaa. Ha, wadanka waa laga saarayaa Ciro. Marka ku socda.
Ku soco Jaamac, ku soo bax marka waad maqlaysaa, waad maqlaysaa Queen.
Waa salaamay gudoomiye, waan ku salaamay adigana iyo asxaabta kaleba. Waniyow, anigu halka haddaan ka hadlo horta niyow, ninkan la qaada dhigaya ee social media haysta, ninkani wax jira maaha. Markii horena waa qaldanaa, iminkana waa qaldan yahay. Wixii aragtidiisa raac taageersana way qaldan yihiin ee ku taageersan. Ninkani waa nin siyaasad bridge laga dhigtay, bridgekan lagaga gudbay, markii dambena la iska tuuray magaalada dhinaca ka gal. Marka waxbaan soo wadaa iyo waxaan uu leeyahay waa daraamuu wadaa, yacni in la daawadin buu doonayaa. Marka niyow, ninkan inta daawanaysaan, aan waxaan odhan lahaa idinkoo waxyaaba dhaamaba mudantiina ku faafa dhaama. Ninkan wax jira maaha. Marka waa ninkaa dawakay dee. Anugu wax kale yacni ninkan camal dadku waxay ka dhigteen ba camal. Waa ninkan wax jira, waa ninkaa iska dawakay ee kor uga baxa oo wuxuu hayaa ma jirtee, waa daraamo buu wataa iyo in la daawadin buu doonayaa.
Jaamacow, hadalkii waad soo koobtay. Su'aal baan ku weydiinaya Jaamacow inaadeer.
Ku soconaya.
Waxaan kuu arkaa kolley inaad tahay nin Garxajisa, bal haddee.
Ma yihi wallahi, wallahi ma yihi inaad mana taageersanin mar gadaal iyo horeba, mar hore iyo markii dambe midna ma taageersani. Ee waaba la yaabay dadka ninka waxaan daawanaya anugu ee ninkan yacni u camiraya meeshaaba la yaabanayba may xoo TV iyo Cajiira TV daawadaan kuwaasaaba.
Adigu hadda ma maxaafidkaa tahay? Maxaafidka xukuumaddaa tahay miyaa ay tahay?
May. Anigu me mucaaradkii horena.
Ya.
Mucaaradkaana mucaaradka.
Mucaaridkaa tahay?
Ah.
Ha, markan aragtida ninkan uu qabay markii hore uu qabay iyo tan imika maxaad ku kala saaraysaa adigu markaa?
Labadaba anigu waa isku kamid, labadaba wuu qaldanaa. Wixii daba socdayna waa ma dhaaman isaga. Reerkii markii hore watay iyo imaka dee kolle reer bay wada wadane, dadka intii maangaabka unbaa wadatee. Markaa wixii watayna way ku qaldanaayeen oo imakay arkeen dee, oo kuwa adibka arkee yidhi imikuu qalday. Marka iminkii markii horena wuu qaldaa, iminkana wuu qalday, labadaba wuu qalday.
Ha, markii xaqiiqadii ay jeelka timi ee xabsiga uu liinta ku cabay bay arkeen, soo ma?
Ayay arkeen, yes.
Ayay dib u fadhiisteen markaa.
Ha, waxaan leeyahay waan soo wadaa, anaa sirna ma hayo. Waa daraamo, waa hal lagu daawadoon iyo filin kaloo dib u soo bilow iyo ila meerayso. Marka dadku saa uma fahansana.
Anigu Waxaan u socdaa, anigu halkaan u socdo weli maan gaadhin in sida ninkaa aan u xidhaan doonaya qaar kalena inaan usoo xidho salaadiin sheeganaya oo koofiyada sita.
Oo weliba ku jira.
Anigu waddaan raacaya, ruud baan haystaa. Bal hadda eegaan isfahano.
Ah, wuu kula socdaa.
Micnaha waxa weeyaan hadda isagii waa hadlay, isaga qaabkuu hadlay.
Salaadiinta lacagta loo qoray, lacagta loo qoruu sheegay
Horta isug, boolitigow idhegeyso in maadeerayaal waxa la waraabaa ka cuna iyo ka aamusan keebaa la qaatay. Ninkani waxa la in yaroo qura weeyo Ingiriiskaa joog, hawshan haddaan la wadin siduu waxa u samayn kar lahaa? Takale ninkani dee qaranku dembi ka gala, qarankoo dhan inka markaan lahaa harkayga naga saaraya. Sababta kale waxa weeye, marka hore dadkan wuxuu sheegay buurta Gacanleex markii la gelayay dad reer miyo halkaa iska jooga dan loo tegi oo wax lagu shuba.
Anigu inaadeer waxaan u socdaa, eeg eeg, waxaan u socdaa anigu qarannimada, anigu dowladnimada iyo qabiilka in laisnacsiiyaa baan u socdaa anigu.
Dee waynu wada soconnaaye.
U socdaa, eeg hadda aan isfahmi.
Eeg, waxaynu kaga bixi karnaa, sug, waxaynu kaga bixi.
Ii kaadi. Ii kaadi Sahraay, Sahraay, anigu meel baan u socdaa, please ii kaadi. Anigu waxaan u socdaa horta marka hore, anigu qasdigaygu halkan maaha, kuma koobna ninkan sawirkanaan soo qaatiyo waxana kuma koobna. Aniga arrintaydu way ka shishaysaa. Anigu qabiilka iyo dowladnimada in laisnacsiiyo ay kala baqaan baan doonayaa u socdaa. Halkaan u socdaa waa halkaa. Bal haddee kada Cirana waxa aan anigu kula talinayaa isagu maanta maadaama uu kursiga ku fadhiyo, eedaysanahaasu qaabku u fashilmay inay qaar kaloo badanina u fashilmaan, dabeetana xaqiiqada intii is aragtay inay xabsiga ku kulanto, intii arrintan mu'aamaradan dhistay ee ka shaqaysay inay xabsiga ku kulanto is aragtaa baan doonayaa. Bal haddee kada aan isfahmo.
Madaxweynaha isaga Cabdiraxmaan Cira kow ka ah, anaa kuu cadeeyo, dhegeyso.
Inaad ii kaadi, isaga laftiisaa soo gelaya xabsiga. Ii kaadi.
Waar kow buu keensanaa kuu sheegay ina dhegeyso, anaa kuu horta dhegeyso, nin isku beela baa tahay.
Madaxweynaha laga xishooda, madaxweynaha laga xishooda.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Meesha falanqayn baa la hayaa.
Waa dana dhegeyso. Haya.
Madaxweynaha laga xishooda.
Sababtaan kuu sheego, buurta badanaa la sheegaa, buurta deegaan Cira u ah, dadkiisaa ka soo jeeda. Haddaanu dad dhan buu hogaaminayay oo waxaanu gobolka Saaxil baa laga soo doortay oo 15 sano baarlamaanka noo fadhiyey oo guurta dalku ka mid ahaaye, hadduu noo turayo waa tuuladiisii, muxuu u tago ka soo dego amar siin waay? Go'dayaa degan, anugu gabar reer Saaxila baana, jifadiisaa degan. Sideeba haddaanu isagu la ogeyn markaa muxuu u dhihi waayey? Ma socdo geernacas bayna wada gashanayaan. Haddii caqligu shaqaynayo oo caqliga caadiga hay shaqaynayaan, waxaan dhihi lahaa ceebtada kun joogto kow lama gaadhsiiyo ee inaga daaya oo rag sida kale si kale ugaadhsada oo ninkana dadka kas ee dadka ku xidhiidha hadduu wax ka maqlay, nin wax maqlay lama hay la yidhahdo war isla yaab. Anaga Ciraha laftarkiisa, anu gabar reer Berbera baanahay, sababtuu buurta u ogolaaday tuulo anigu dhegeyso, tuulaan degana, caaqilkayga xukuma, waxba kama samayn kartana caaqilkayga ogolayn, mise waaba nin dhanoo u tartamaya xusbi haysta oo hogaamiye dalka ah. Taa Cire maxaa loo weydiin waayey?
Tuulada meel dowladda xukumin, caaqilku siduu tuulada xukumaa?
Waxaan kugu iri anigu baan ku iri tuulada tuulan kasoo gobolka Saaxil baan anigu Cira kasoo wada jeednaa qayba, laakiin tuulan aad u degan si goda u degan yahay, awood aan reerkaygu lahayn oon caaqilkaygu lahayn cid iskama geli karto. Jifayda qabiilkan qabal ka sii midaan tegi karin. Sidee buu ogolaaday Ciro oo Saaxil ka soo baxay oo ka soo dooranay oo mar labaadna intaasoo sanoosha ahaa hormoodkii dalka oo guurtii dal ka mid a oo leh maxaa dhahay xusbidha, sidee buu tuuladiisa iyo gobolkii waana gobolkiisii, sidee tuuladiisa askarta loogu layn karaa? Sideeba odayaal aanu degan beri gunti ka masaxaa uga geli karaa?
Walaal heedha, topiga Sahray ha ka bixin.
Naay topigu waa nooca.
Ii kaadi Sahara, ii kaadi, topiga Sahray ha ka bixin walaalo. Anigu topigan kama hadlayn imikaad ka hadlaysiyo halkan aad
Waa isla halkii wuxuu sheegaya, annaga wax khalad bay wada galeen.
Maya, maya, topiga ha ka bixin, aniga waddada ha iga duwin, aniga waddada ha iga Anigu ninka halkan soo fadhiya ee garbaa ishaya, ii kaadi inaaden, ninkan garbaa ishaya ee halkan soo fadhiya ee marka horena xaaraanta iyo xigdiga ku ololeynayey ee wixii la ogaa iyo wuxuu ka sameeyey social media aynu ogeyn ayaan ka hadlaya.
Kaamadu way dhigo khalad bay wada galeen. Inaan ka yar waxba lagu dhigi.
Imikana wejigan kale dadka caqligooda caayaya noocan u hadlaya ayaan imikana ka hadlaya anigu.
Bal waa idinka tegayaa. Boolitigow waa idinka
Marka waxa weeye hadalka soo dhigin adeero, waxaan siinayaa ninkaa aarka ka soo bax muurka.
Aniga horta halkay beedhicisa
Waa yara qaadanayo, waa tegaya anigu.
Waar bal sug, sug.
Boolitikaano mar baa kusoo noqonaya.
Lamaa dhamaysana, waa idinka baxay, suga.
Ukaadi saare adaa mar walba hadlo.
Ujeedadan leey war waa idinka baxay. Ujeedadan leey waxa weeye khaladka dad badan baa ninka kula jira. Wadan haddii laysku fiirfiirsadana sida koobku markuu jabo uu fil noqdo dalka noqonaya. Aan waxaan dhihi lahaa baashan dib ha looga noqdo, haddii kale wal waxaynu ka faaidna arki doonaa. Khaladka muxuu qaban karaa ina ka yar? Anigu imika maxaan qaban karaa? Anuu ila mid yahay haddaan garab laygu siinay. Bal iminka su-aasha marka yimid qof walba ilaa iyo weligii markii horta lagala buurta waan dhihi jiray, qof walba wuxuu ka wareegaalaysanaya. Marka waxaan idiin sheegaa khaladka weyn way lagu wada jiraa. 100 qaar aynu naqaano malaa'ig bay gelaysaa. Anoo cid noo sheegay waan iska fahansan, caqliga baa noo sheegay.
Marka haddii aad dabagelaysaan oo xukun adag imanayo oo sharcigu shaqaynayna, hala dabagalo.
Saaray
Haddaanu sharcigu jirinna, iyayna harkeena ka bixin.
Waa taanu soconee
Dhammaanteena.
Waa mahadsantay.
ka ay soo dhiginaadeen. Waar Jimmy, maxaad adigu marsanaysaa?
Waa dhino.
Ku soo noqo.
Waa haa, waa ku soo noqonaya oo soo gebagabaynayaa, dabadeetana inankaa kalaad siin doonta, saasaad hawsha wadi doontaa. Horta niyow, dhibaato weyn baa meesha taallaa. Horta marka hore waa inuu qaranku awood yeeshaa oo booliisku awood yeeshaa in laga takhaluso waxaan odayaasha ee qabiilada matelayaaba. Horta totalis baa isma gelayaan, waan talinayaa, dowladna way talinaysaa, labadaas horta isma gelayaan. Marka hore haa, odayaasha horta marka hore qoorta waa muudgal, Mukhtaar, muudgal marka hore waa in horta kuwa qoorta laga guraa, qabiil kasta ka soo jeedaan nimankaas wax waliba kusoo dabagabanayaan. Munaafaqad hadday noqoto iyagay kusoo dabagabanaya, haddii cadow noqoto iyagay kusoo dabagabanaya. Liibaan nimankaasu kalsooni ka haystay oo xidhiir hoos ahaana la lahaa oo ku taageersanaa siduu u hadlayay, way soo wada qaadan jireen. Amuurkii meemaanu caawa soo fadhiisanay baa la oran jiray, diyaar baa loo han jiro, shaaha lasoo dhigan jiray. Wax kastoo qaranka gaadha ee afxuma oo dhaawaca oo dila oo boobaba, horta isaga horseed ahaa iyo dadku kalsoonida ka haysta ee ku raacsanaa. Nabad kamay talinayna, way ku faraxsanaayeen. Maanta waxay taagan yihiin ee ay iskaga fogeynayaan, waana na fashilinin, Ilaahay baa fashiliyey. War wax noo reeb, kuu reebi maayo. Kii uu maanta qodoqoda u dhigayaa arrimaha noocaasna markaasaa looga gudbayaa. Waxaa looga gudbayaa in booliska tayo la geliyo, awood la siiyo, uu sharcigu awood sheego, uu sharcigu ka awood bato horta qabyaaladda, uu qoorta ka guro, markaasaa laga gudbi karayaa. Liibaana waxaan uu maanta ka hadlayo, markii hore anigu adduunkan ugu nabcaa, maantana sawirkiisaa sitaa, isagaa taageersanahay, waa sitaa. Dhibku waddankayga u geystay iyuu maanta sheegayaa, farfar buu ku wada tilmaamaya. Xildhibaanaa la shaqaynayey, wax walba uu la shaqaynayey, Daarood buu la shaqaynayey, wax kasta bannaankaasuu soo dhigaya. Yaan la hore hadalkiisa yaan la dhagaysanin. Muxuu yahay? Muxuu saxaan jiray? Barararara, waa la daawanayaa. War waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya waxaasu maaha. Markii hore hadalkiisu haddaanu soconayn, iminku soconaya. Markii hore hadalka hadduu kugu macaanaa oo imika qadhaadh kugu yahay, annagu malab noo yahay. Dowladkaalo hadalka waxaan kusoo ururinaya, saaxib, qarannimadan iyo horta qabyaalad isma gelayso. Qabyaalada oo la naafeeyo, la jajabiyo iyo
Wuuba sheegay Jamaal Jamiilo, wuxuu yidhi aniga keligay dembiga lahaa maayo, dadkii la lahaa 90, aniga waxaan ku lahaa yiri 5% aan ku lahaa yiri, 95-ta kale raggii lahaa Hargeysay dhex joogaanuu yidhi, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa la wada ogyahay.
Wuxuu yidhi Keligay wuxuu yidhi aniga dembiilo noqon maaye, intii dembiga ila gasho oo dhanba waan sheegayaa.
De waa run, ha, waa anigu waan ogaayna arrintanu imanayso in waxaanu qarqarhayo, silsiladanu furfurmaso oo tusbaxanu kala daadanayo oo waxaanu kala qubanayo oo far lagu kala gabanayo oo laysku walaaqmayo oo la ceeboobayo. Anigu waxaasoo dhan waan hayay oo waxa kuhi xukuumaddii markaa taagnaa sharaf bay kaga tegto, sharaf bay u aamusantay, wixii baa daldalaa.
Wixii dembi oo dhacay oo dalka ka dhacay ee munaafaqad ahaa oo dumis ahaa oo baabi'in ahaa ee waxa ku leeyahay xitaa dowlado shisheeye iyo cadowga loo soo raacay ayaa waxaa la rabay in Liban Alcadaalo bas lagu koobo, ma fahanta?
Dee taasuna ma soconayso, waa fariid ninkan.
Waar adeerowda, hadalkana soo gaarsiiya.
Ma soconaysuu dhahay ha.
Haa, ii dhegeyso, soo dhigaya, waa lagu siinaya, sugaa.
Dee hadalkaana isku celcelinaysaa, iska daaya. Dee waxaan waa la wada ogyahay. Marka no reason.
Aa, ma soo dhigana, ukaada aarka baryo, ukaada aarka baryo, waa la soo dhigayaa. Marka ninkan horta waa fariido, dembigii keligii laguma shaambadayn karo oo wixii oo dhan in isaga dhakada laga saaruu dowlayaa. Qaar buu sheegsheegayey oo wax badan buu sheegsheegayey. De waa sidaan sheegnay, musalsalku inoo soconaya. Markaa waxaanu leenahay waa nee xejista idhaahda, tanna waxaa lagaga bixi karaa bolitikaalow dadkii ninkan la shaqeynayo dalka laga qabto.
Oo fig lagu wada taago, oo Madheero loo wada taxaabo oo ummadda la hor keeno.
Ayaa u taxaabaya waa inay gaabuusha madaxtooyada ku fadhiya kan dhikurada kale madaxtooye waa iyagu baa gacanta ku hayee cidda qabanaysa taxaabaysa waa
Waa shicib shicibka shicibka si alla banaanbaxo oo mudaharaad ah.
Mukhtaara u kaadi, Mukhtaara u kaadi, aarka ka u kaadi qabsan. Waar heedhe jimio soo dhig inaadeer, soo dhig aarka braa siinaynaa, soo dhig inaadeer, soo dhig.
Haa, waa soo gaabanaya. Waxaan sheegayaa shicibka reer Somaliland gar ilaa gar ilaa gar isku soo baxa, mudaharaad aan kala go'ayn halkaa la soo dhigo ilaa Ciraa dembigan ku jira oo codkiisan anigu dadku may wada dhegeysan, codod badan baan hayaa oo filinkan waan ogaa inuu iman doono. Maanta kursiguu isku difaacaya awooddii weyneed ee maxkamad lagu soo saarnaa iyo golihii sharci dejinta iyo golihii qaranka ee maxkamad kiila ee waxa dhinac taagana ka madax banaaneed alla sameeyo, guddi ka madax bannaan oo qaranka u doodaya alla sameeyo.
Soo dhig inaadeer, soo dhig, soo dhig inaadeer, soo dhig.
Markaa halkaas ku soo dhigay.
Reerkiisi ma yeelaya reerkiisii.
Waa bal u kaadi Mukhtaar oo inaadeer u kaadi.
Waar xataa taliyihii dhammaa taliyihii dhammaa xataa.
Reer iyo waxaan reerahan ka wareedhe reer meeshan uu ka hadli maayo kaadi. Abaan anigu ciriq baan raacayaa.
Reer ka hadli maynaa nala soo socon reer.
Wareedhe aarkow ka soo baxo buurka ka hadal ba inaadeer aduguna. Soo ka dhiibo waxaad halkaa.
Okay. Ay maarayaal, wayda salaamay ummadda reer Somaliland intiina halkan saaran iyo inta dhegaysanaysaba, wayna wada salaamay. Waxaan leeyahay happy 26 June 1960 waan idin leeyahay.
Waanu kaa qaadnay saaxib.
Nimanyow, saa ogsoon tihiin, waddankeenna waxa ka dhacay waan ka wada dheregsannahay, wixii la soo kala marayna waa la ogyahay. Dadkuna inay isku wareeriyaan wax soo dhacay oo laga soo gudbay wax micnoo ku jiraa ma jirto. Maanta ninka ka qarsoon tahay wixii la geystay dee waa nin qof doqonoo baanan u arka. Waxa weeye waddankeenna cadowgeennu weerar buu ku soo qaaday. Weerarkii si gudaha looga fuliyo dad la soo maray baa jirta. Dadkaa marka la soo marayo waxbaa loo ballan qaadaya. Qofku inuu hawl galo, maxaa ii faa'iidaa waa inuu yidhaahdo. Markuu faa'iidadiisa arko ayuu wuxuu gelayaa hawsha lagu soo wado inuu ka qayb noqdo. Liibaan iyo rag fara badan oo kale hawsha cadowga waddankeenna soo weeraray ay u soo dhiibeen waxay ahayd waddanka inuu dagaal sokeeya ka dhaco. Hawshoodu iyagu intaasay qaabilsanaayeen. Markaa maxay keenayaan? Waa inay xoqdaan ama ay ku hadlaan si gobaadsan oo ay dadka u jiidan karaan cidday ka soo jeedaan, waa inay u hadlaan. Sibaana laga ilaalinaya, waxbaa nayloo diidan yahay, waa nayla takooray. Yacni dadka shicibkaa ee aan meel dheer wax ka arkaynin wixii way rumaysanayaan, markay dheer ka eegaanana way u muuqataa. Markaa nimanka Liibaan iyo ay ka mid yihiin rag badan oo kale dee up to day happy maaha. Imika rag baa jira Faransiiska jooga, kuwa jar Australia mooye meelay joogaan. Xisbiga Waddani lambarkii ugu badnaa buu ku guulaystay. Dee ninka Waddani taageersan waxay ahayd inuu u dabaaldego oo uu ku faano oo uu xisbiyadii ka horreeye, dowladihii ka horreeye ugu faano, idhaahdo abad lambarkii ugu badnaa anaa ku soo baxay, anaa tan le. Soomaali waarta waa la faana. Inay faani waayaan ama ay u dhaqaaqi waayaan maxaa keenaya? Hadafkoodii ahaa dagaalka sokeeye ah muu suurtoobin. Waxa gubaya ee riixaya waxa weeye nimanka wixii loo soo igmaday ayaan fulin. Sir uu keenaya iyo sir uu soo walaatoonna ma jirto. Gooja Cadde iyo ciidanka iyo waxa dhacay waa la wada og yahay. In ma taqaannaa ciidanka qaranku uu meesha sideedaba ka baxaba Somaliland, ciidanka qaranku in la tanaasuliyo waa raggii cadowgeena soo weeraray, raggay la kaashanayaan buu ka mid yahay isagu iyo rag fara badan oo kale oo cimaamadiyo koofiyada sita. Ciidanka qaranku, ciidanka qiiranku inuu naasulo oo meesha ka baxo oo mataqaana idinku Gooja Caddaa ka hadlaysaane magaca ciidanka qaranka Somaliland in daaqadda laga saaro waa raggii go'aan lagu loo soo dhiibay buu ka mudaa inuu ka qayb qaato.
Naa ka mid buu ahaa, haa sax.
Marka ama ragga lagu laayo buur ama ma taqaannaa qaranka Gooja Caddee ciidan lagu qabto ama ciidan lagu laayo ha ahaato, nimankan isaga iyo ragga kale ee qurbaha jooga ee aan ku faraxsanayn dowladdan ee ilaa maalintii kursigaa ku fadhiisan xisbiga iyo lahaayeen waanu taageersannahay aan hal maalin habbi ku haynin, waa ragga toodiina ay suurtoobi weyday, ciidankii qarankana uu taagan yahay, tii cadowga uu waday ee in xididada Somaliland loo simana ay suurtoobi weyday. Taasaa gubaysa. Sir uu keenayaanana inaad maadeeryaal ma jirto. Waxa weeye siyaasiguna cidda wax la wadaysa isagoo meele ka eegaya waa laga yaabaa inuu yaro janjeersado. Marka waxa weeye Raggan kale la haysta ee maanta leeleeyahay dowladday fadhiyaanoo de maxaa iyaga wax looga qaban waayey? Iyagu dowladda habi bay ku yihiin inay maamulaan, hadafkoodana wuxuu ahaa inay madaxa geliyaan. Markaa labadaa guruub ee kale ah aanu meesha maamulno iyo gruubkaa markoodii horeba u socday inay waddankan ijaafeeyaan, caddaymaheediina la wada hayo. Waxa weeye Somaliland shicibku waxay wakhti isagaga lumiyaan ma jirto. Sabab loo buunbiinay oo maanta fiyuus iyo ma taqaannaa uu dib dadka ugu soo hor fadhiista, weji uu dadka ku hor yimaadaa na ma yaallo, weji ay dadku ku daawadaannana ma yaallo. Marka waxaan leeyahay shicibka ummadda reer Somaliland waynu waa la soo kala calaf qaaday. Cabdiraxmaanna si wada jira baa loogu codeeyey oo waa kii boqolkiiba dhowr iyo lixdan helay. Marka waa shicibka waxaan leeyahay sabab loo yidhaahdo markii hore u saxsanaaye markan buu saxsanaa. Markii horena waa ninkaa rabay inuu dagaal sokeeya dhaco oo ku soo qaatay ma taqaannaa kontraaga. Maantana hadafkiisii bunbuu weli ku taagan yahay inuu idhaahdo ama siro beena ha keeno ama siro beena ha keeno ama kuwa runa ha keeno, ma waxaan ahayn ha laysqabsado hadafkii markii hore.
Waa runtaa, ku soco, ku soco, ku soco. Naga dani anu raygaagaasan anu kula raygaasa kula wata anu niyow raygaasa kula wata wax la buunbuunayaba.
Waa fikirkii hore u ee ahaa dagaal sokeeya unbuu iminkana wadaa. Marka ay 26ka Juun baa soo dhow, muxuu ahaa madaxweynuhu howluhu ka keenay Kenya, kuwa kale u socda waddankiina inaa buunbuunisaan oo aa maaragtay hawlihiinna ku fooftaan ayaa idinka fiican. Nimka maanta dhawada Kenya golden oo reer Somaliland oo rag waxaan kuuri tiktokera ay joogaan ayaa mid baa wuxuu yidhi Ciro inuu la kulmo William Ruto waa AI buu yidhi. Kuwa cadowga Somaliland oo la joogay baa isku qosla, waxay dhahdeen iska daaya, iska daaya, kuwan iyagaa mucaarid isugu filane. Yacni inay dadkii kale ina caayaan oo idhaahdaan been baa soo alifteenba, waxa ka horreeya ummaddii reer Somaliland baa waxa kuleen waa AI iyo reality ba maahaba. Marka iminkana halkan waxa ka wadaan idinkaa isu mucaarada, idinkaa isu muuqda, isagana cadowba wax idin odhanbaba. Marka waxa ku fooftaan 26ka Juun ee la soo weeraray ee Soomaaliya rabto inay caalamka ka iibso inay iyagu xorriyadda qaateen. Dee qolalkaa lagaga sheekeeyo dadka dhallinyarta ee soo kacaya ee aan aqoonta badan lahayn uga sheekeeya, soo bandhiga inay tahay daxalkii awoowayaasheen inooga tageen ee ay badda kaga saxeexeen Ingiriiska ee aan weligeedna lagu gumaysanay uu ahaa uun nin meesha iska joogay markii xilligii heshiiskii ay timina uu deynagaga tegey. Marka waxa ku fooftaan waxa dantaydiina ninkani dagaal sokeeyu markii horena diyaar u ahaa, iminkana hadafkiisu buu ku taagan yahay, isagee ragga badan ee kale qurbaha joogaba. Waana idin salaam, hadalkan waa ka baxa.
Ah, Dabsaar ka soo baxo yaa ku ahlu janno maya Dabsaar ahlu janno ay ka soo bax mulka ahlu janno yaa ina soo reeyay.
Waryaa, waryaa, haa, haa, in adeer horta waa idin salaamay. Inankaasaynu ka hadlaysaan halkaa laba diblaysana fadhiya. Horta inankan de waynu garanaynaa 7 sannadood wuxuu soo qabanayay iyo wuxuu sameynayey. Inankana wuxuu ahaa inankii dhibaato badan ba Somaliland u geystay. Markuu dhibaatada sameynayeyna in adeer keligii muu ahayn, quruumo dhan baa kula socday, sacabka ugu tumayey, lacag ku siinayey. Waxa weeye Somaliland dadka degani waa dad aad iyo aad u nadiif ah oo daacada.
Aba life goalka noo qarxiyo horta, life goalka noo qarxiyo please.
Marka waxa weeyaan inaadan horta daacadnimadeena Ilaahay saa baabiye dadka reer Somaliland u celiyey, laakiin ciina uguma talagelin inankan iyo gruubkiisa uguma talagelin meesha inay cidi wada joogto iyo inay dadku noolaadaan toona. Laakiin dad aan dhib laha Ilaahay baa dee noo gargaaray. Waxa weeye inankan dhibaatada soo waday intaa 100 magac buu kula baxay, xooluhu ku helay, dadka waa isku diray, dhibaato badan buu geystay, dadna way la kaashanayay. Iminka wuu hadlay, wuxuu sheegayo anigu dembiile keligii noqon maayo yidhi. Caaqil baa igula jira, xildhibaan baa igula jira, guurti baa igula jirta, cid walbaa igula jirta yidhi. Shanta sane soo socota meeshanaan fadhiyaa, sheekadu waa musasal buu yidhi, sidii toddobadii sano hore. Marka halkaa waxaa dadkii intaa daba socdo inankaa sugi jiray leedkiisa dee maanta dee Allahu aclam dee muwaadiniin bay noqdeen. Okay, waddanka dhibaato badan baa ka dhacday. Haddaba anigu maxaan u arkaa? Waxaan u arkaa inankan iyo gruubkiisii way kala duwanaayeen. Iminka ninkan ay is haystaan dee nisuu ku jiraa, G wuxuu ku jiraa qoladan G21 ku jiraa. Waa ninkii Farmaajo markii la dooranayo odayga Xasan Sheekh ku dagaalamay inuu kursiga sii fadhiyo. 2026 wuxuu ku dagaalamay inuu Farmaajo ku soo noqdo. Ninkan ay is haystaan madaxtooyada Somaliland fadhiya isagaa ka darajo sarreeya, laakiin dadka reer Somaliland ma yaqaanaan, Liibaan bay arkayaan. Haddaday inankan iyo gruubkiisa waxay moodayaan markay doorashadu dhacaysa waa maqlayseen magaalo kasta hubbaa ku rakibnaa.
Haddaan lagu dhawaaqin Cabdiraxmaan Bahal weynay tu weliba gubataa. Dad la soo dirsaday oo dad hogaaminaya oo xarka ah oo Somaliland loo soo diray oo lacag ku soo qaatay oo meeshan layidhi soo baabi'iya inay ahaayeen laba isweydiin mayso horta. Laakiin dadka reer Somaliland waa dad caqli badan, waa loo fekeray, dadkaa la soo dirsaday waxay doonayeen baa la sameeyey. Haddii la sameeyey ma la samray? Maya. Dadkii ay timi jiray iyo dadkii balaayadii odaygii markuu madaxtooyada tegey, de waa nin weyn, dadkii Somaliland oo madaxweyne u noqday wuu ka dhacay ummadii markii meesha tagtay. Ila dadka reer Somaliland waa dad dee indhaha ka hayo oo wax bartay, ishay dee ku hayaan. Wuu ka dhacay dadkii qaylin jiray, dadkii caayi jiray, dadkii waxaan hogaaminayay. Odayguu iska duway. Markuu iska halkiiba haddana laga bilaabay. Waxaa kuu muuqata wixii Somaliland loo maleegay ee dhici waayey in dib laga soo maleegay hadda oo la doonayo. Waxaa la keenay sheeko ah sirii baanu sheegaynaa, ciidankii baanu sheegaynaa, hebel baanu sheegaynaa. Dadka wax badanina way ogyihiin wixii dhacay oo way iska aaminsan yihiin, dadna wax ma oga, wax ma garataa fara badan. Waxa hadda lasoo rogaal celiyay waxa weeye dadka in haddana loo warramo waxaan jirin iyo wax jirayba loogu warramo, wixii loo caddeeyo, codod loo shido, hadduu doono Cabdiraxmaan hadlaya loo shido, jaambiir loo shido, dadkii waxaan loo tuumayo oo dhan la shido, ummadii fooda laysu geliya, nin waliba ninka ka maqan uu ninka u dhow ka doonto. Waxaasa imika soo abaabulay, haddana dib baa qoladii dadkan soo dirsatay layidhi halkaasaynu haddana ka wareegayna. Marka anugu haddaba dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, meeshan dhibaatada looma kala hadhin. Somaliland ku dhacday ciidanta hadday meel walba tahay, caydii, aflagaadadii, qaybintii, balanbalkii, wixii dadka lagu sameynayay. Dad aad u dulqaad badan baa waddanka degan oo jooga, nabadda iska jecel, dadkii dhagaha furaystay, ummadii Ilaahay kala dhuumatay, waa laynaga hari waaye. Walaalayaal, ninkaas wuxuu inoo sheego qof walowba intii hore dhagaha furaysteena iska furayso. Dadkii markii hore sacabka u tumayey, caaqilka u bixiyey, suldaanka u bixiyey, sugi jiray, adduunka u rogay ee odhan jiray caaqilka yidhi magaalada dhex wareegayay, kamaradaha watay, ummadda daba socday, madaxweynaha caayay, ummadda kale caayay, kala fogayena, waxaan leeyahay idinkuna ummadda ka dhuunta oo wixii aad wadanka, idinkuna ummadda ka dhuunta oo wixii aad wadanka, idinkuna ummadda ka dhuunta oo wixii aad wadanka, idinkuna ummadda ka dhuunta oo wixii aad wadanka. Inankaana waxaan leenahay walaal, waxba noo sheegi mayso, wixii oo dhan waa ognahay. Dadka adaa kala gurayay, ciidamada adaa isku dirayay, adaa lahaa nin walba gaarigaad wadato la baxso, Laascaanood gal adaa lahaa, sarkaalka tooga adaa lahaa. Maxaad noo sheegi hadda? Maxaa noo hadhay? Waxba nooma hadhin, wixii oo dhan waa ognahay, wixii waxbana adaa sheegay, iminkana adaa le wixii kale maba rabnaba, waxbaa noo sheegi. Dee maxaa loola sheegay? Waxba nagama maqna. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, odaygana meesha waa fadhiyaa, wixii muwaadiniin ahaayo doonayay in odaygaasi meesha tago mucaarad caadi ahana dadka dhinaca ka raaca, dee dadkii kale waa iska soo baxay. Laakiin muhiimadda waxa weeye Somaliland wixii lala rabay kama dhicin, waa in dib loo soo abaabulo oo qoladaynu garanayna soo abaabusho oo dadkii la shaqaynaya noo fadhiyaan madaxtooyada, oo ina Gaaruush ku waayahay, oo Farmaajo saaxiibka yahay, oo Fahad saaxiib la yahay, oo filada Soomaaliya ku jiro, oo 2003 ilaa 26 uu doonayo inuu Farmaajo filada kusoo noqdo oo uu madaxtooyadana noo fadhiyo, taxabarna fadhiyo. Taasaa xaqiiqa ah. Laakiin maadaama dadka reer Somaliland wejigiisa aqoon, isagu afkiisa u haystay, Liibaanna jeel buu ku tuuray, meel walba waxbuu kaga muday, hayla sheekaysan buu yidhi, anigu dadku ima yaqaan, dembigana adigu qaado buu yidhi, oo meesha intaasaa laysku qabtay, wax kale meesha ma jiraan. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa, wax Somaliland loo sheegayo ka maqan dadkeedana ma jiraan, wax walba waa loogayahay.
Marka ninka maxaad ahlu janna ku suuraynaysaa? Marka ninkan waxaad adigoo aragti ahaan waxa kaaga soo dhex baxay ninkan maxay tahay, maadaama markii hore uu haystay group, uu koox haystay u sacabtumaysa oo waxaan kula socota oo dhinac oo magac ugu bixiyey, maadaama uu haystay maanta yuu haystaa baad is leedahay ee u sacabtumaya?
Dadka horta gruubkii cayda iyo arrimaha u qaabilsanaa iyo dhaqaalaha iyo wixii iyo meel walba ka socdayna, dee waxay gruubkii soo abaabulay Somaliland in la burburiyo, bartii bay taagan yihiin. Dadkii wadankii joogay shacabka ahaana ee qabiilku waday doonayay inuu ama adeerkooda meesha fadhiisto ama filimada noocaas ee doonaya filada in adeer daway gal, dadkooda ay dhinac ka raaceen. Marka qolada weli la socotaa eeg garo oo waa qoladii lasoo wada dirsaday ee dee wada socday. Awal lagu khaldanaa, iminkana wuu khaldayay, mar walba waa qof khaldan. Welinka Somaliland markuu soo galo beerkaasa lagu dhufan jiray, anu dadka matag bay qaban jiray beenkaas markuu hadlo waxaan u jeeda ilaahow inankaas si uu nooga qabo ama soo hadee ama naga hor dhaqaaji. Sababta waxa weeyaan dadkii Somaliland dadka isu uriyey buu ku jiraa, dadka isu uriyey ee maanta qof kastoo guuxaya, qof kastoo caraysanaya, qof kastoo wax tabanaya Wuxuu ku jiray dadka afkooda la isticmaali jiray, dadku waa badnaayeen, laakiin isaga carabkiisa la isticmaalay ninkan. Qofaad sharaftiisa kusoo ciyaartayna maalintu ku yimaado sharaf uma haysitee. Ama markuu Hargeysa tegayna cidina sharaf ma siin, cidina karaamo ma siin, waa lagu tuntay, waa la xidhay, waa la mudmuday, waa la dilay. Afkaaga xidhaa la iyo 5 sanooda xadhig haddaad joog tidhaahdo, anoo Xamar fadhiyo Farmaajo saaxiibkiiyan bartan fadhiya baa lagu yidhi, adeer ama afkaaga hayso ama jeelkaa ku urur baa layidhi. Maxaa ka sheekaynaysa? Dadku aday ku yaqaano, ada adeeb daran maana hadlayaad aragta, waa raggii hogaaminayay. Marka hore qof la isticmaalo bilaa maskax uu ahaa oo bilaa akhlaaqa, iminkana waa bilaa akhlaaqda. Wuxuu rabaa inuu kaar kale iyo dadka kale mucaaradka xoqdo.
Marra waaxid, good point, good point, sax, that's a point.
Marka waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa dadka iminka kaar loo xoqanayo le dadkii halkaasaa dad lagu dilay, waxaa laydin sheegi doonaa sidaas la habeen baa meel lasoo guday, ciidan baa meel lagu xiray, reer hebel oo qaar baa meel laydinka soocay. Waxaa adeer dhegeysanaya Somaliland wixii loogu soo dhiibay ina kaa fuli waayey iyo khayrkiiba wakaas.
Walaal ma ka baxday? Walaal ma soo galaa? Anigu waan ka tegayaa, Mujaahid.
Ah, dabsaar, dabsaar away, dabsaar ha soo dhiga walaal, dabsaar aan usii dayna bal markaas adiguna adigu aad ku dambaysiin.
Haye. Haye, haye.
Ah, dabsaar ku soo maxamuudka.
Salaam yani, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan idin
Dee adaa ka soo horreeya oo anay balanta maxaa dhacay?
Mukhtaaro.
Qaranka.
Ukaadi Mukhtaaro.
Iyo Waan idin dhegeysanaya hadalka.
Ya. Dabsaar ku soco.
Inta badan waxaa fiican in la isdhegeysto oo dee la isiiyo. Horta ninkan garbaha ishayaniyo, anugu shanta gamcood iyo shanta kale in tobankaba waanu taagay. Wuxuu doonayaa horta viewsna wuu rabaa oo lacag inuu sameeyo, waxna waa qarxinayaa. Wax waa weli waxba muu qarxin, wax wuu soo wadaa. Xagga reerkooguna waxay leeyihiin war naga aamus, naga aamus, naga aamus. Cid hadda wax wadatana ma jirta, ma fahante? Marka niyo ninkan anigu waxaan odhan lahaa hala dhegeysto bal waxa kaluu soo wadana intaas.
Oo adigu markaa miyaad aaminsantay, miyaad ma taageeraad u haysaa oo taageeraad tahay waxa uu soo wado, mise waad rumaysantay waxa qofkanu uu marka horena tii horena waad rumaysantay, tanu imika wadana waad rumaysantay miyaa markaa?
Waa tii hore niyo wax gacantuu kula jiray oo waan rumaysnaa, waan ogaa. Tanna waxaan ma rumaysniyo, dhinacna waxaana ku wuxuu doonayay baan la siin iyo wuxuu rabay baanu helin ninkani. Waxna waa dhab, waan rumaysanahay oo maca ninkii dhammaaye, taliyihii dhammaaye uu soo eedeeyey xitaa waxba kama jawaabin, ma fahanti?
Ha.
Marka niyo ninkaas ani waxaan odhan lahaa niyo wuxuu soo wada
Laba arrimood ninkan miduun ku suuree. Ninkan ma waxaad leedahay waa saxan yahay mise waa khaldan yahay?
Ninkani labada jeer buu qaldanyay. Markii horena wuu qaldanaa. Wuxuu ahaa Qarin dumis buu ahaa.
Imikana waa qaldan yahay. Sax.
Imikadaa laftigeeda inaadeen walaal, markuu wixii uu waayey uu wuxuu siduu doonayay ayuu weji Wakaa weji kala samaysanayaa, views buu xitaa doonayaa oo xitaa waa kan views layska
ayuu weji kala samaysanayaa, ayuu sheeko kala diyaarsanaya. Markaa fashilkii ku dhacay buu nafis ka dhiganayaa tan imika uu soo wadana.
Uu soo wado wuu ku nafisayaa xitaa viewsyadan iyo waxan wuu ku nafisayaaba oo waxbaan sheegay buu leeyahay. Now he's like he's saying like snitch. Qayb snitch ahaan buu ka hadlayaa, ma fahantay?
Sax.
Marka waxa uu snitch gareeyey wuxuu isleeyahay xitaa waxaad ku heshid oo aad ku hirqabowdid, ma fahantay?
Si fiican.
Marka bal hala arko wuxuu ninkan wuxuu soo wada. Anigu labadaas anigu ninkaas markii horena uu qaldanaa, iminkana uu qaldan yahay.
Marka waali waxa uu garbaa isla hayaa inay waalidii confuska ku soo socdo oo uu toos u dhaqaajiyey baa halkaa ka muuqato, soo ma?
Oo caadi way dhaqaaqday.
Isagoo kudaafadaha shashka ka warsanaynu arkayna maalin dhow haddii la hayna.
Way dhaqaaqday. Waa tii la garaacay ee liintana waa tii lasoo siiyey, dhowdaa laga saaray. Waxaan koori muddo lagu yarhayay meesha lagu yiri niyo iska aamus, waxyaabo badan wuxuu shirniyo ma ninkan horta waa yaro cilaaj sida dhinac buu cilaaj ka helayaa xitaa.
Ha.
Ilaahay baa ka hadashiiyey xitaa oo sirtan garanaysaa iyo waxaan ka hadashiiyey eg waa Ilaahay dart, Ilaahay baa ka hadashiiyey ninkan. Anugu taan waan ogsoonay.
Okay. Ma qaranka ayaa
Duulba waxbaa lagu duulba waxbaa lagu salidaa, soo maaha? Ninkanaa lagu salidaa haddaba iyagii, soo maaha? Ninkanaa lagu salido, ninkanaa sirtiiba soo wada saaray, qorigiiba waanu qabanay hadda.
Ma hadlaa inaad
Hadal haaye inaad Siye.
Ha ku soco.
Aad baa kuu salaamay horta bolodkaalo dhammaan iyo reer Somalilandka meesha ku jira. Inaadeer, qodobka amba su-aasha laga hadlay waxaa ahayd ninkani ma iminku saxsan yahay mise markii hore saxsanaa, soo maaha?
That's a point, sax.
Inaadeer, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay wuu saxsan yahay. Ma lay maqlayaa?
Si fiican ku soco, haa, oo lagu maqlaya.
Inaadeer, caddaynteediina waan idin sheegaya. Inaadeer, Somaliland waa Somaliland, qaran baynu nahay, calan baynu leenahay, ciidan baynu leenahay, xuduud baynu leenahay, sharci baynu leenahay, golayaal baynu leenahay, fulin baynu leenahay. Somaliland oo dhan inakoo abaynu heshininu qaran samaysan, doorashaynu qabsanaa, golo deegaan, baarlamaan, madaxweyne. Shalay qaranka markuu Muuse Biixi Cabdinader madaxweynaha ka ahaa, halkaasuu 7 sano soo fadhiyo, wuxuu lahaa inan yaroo Xarshin ka yimid annaka noo dowladayn maana maamuli maayo. Waa qodob. Somaliland baa dooratay.
Jid waa Juwanka u jaro.
Aad iyo aad. Qodobka labaad, ciidanka qaranka ee Somaliland ee markii lasoo weeraray basbaaska afka in adeer laga marinayey bolotical, wuxuu lahaa waxaa la qabsaday Fatxul Maka.
Waynu la wada soconay, waanu daawanayna, haa, sax.
Iyaduna waa qodob, waad ii haysaa.
Waan ku hayaa.
Qodobka saddexaad ee caddaynta u ah, shalay markuu waxaa in adeer ninkaas lahaa nin reer Somaliland oo weliba reer Sheekh Isxaaq ahaa, weliba Hargeysa degan, markaan runta ka hadal, cid ka hadlaysa oo dhaqana oo siyaasiya oo ehela oo reer Somaliland oo weliba family oo xigtadiisa ah, hadday xisbi noqoto iyo hadday deegaan noqoto, ay dhahdo war qaranka san ka daatay Somaliland. Eg Muuse dhaliilo waxa doonto dhaho ayo aflagaado, kursiga Somaliland ba uu dooratay, laakiin ciidanka qaranka daa inaadan qof liimuu jirin. Allah raxme Gaariya gabay buu tiriya bolotcole, wuxuu yidhi nin daweel la leeyahay, dambi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaga u darantoo daaraanta ma ogola inuu daaro milil kare, daaraanta ma ogola, ma fahanti? Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorka waxaan hubsanaya deerxiinu ku hoos jiray. Inaadeer, ninkani wuxuu sameeyey waa la ogaa, kursiga ciddu saarayna waa la ogaa, jagaduu doonay iyo maamuuskuu doonayna waa la ogaa, inuu madaxtooyada ka soo hadlo uu noqdo ayuu doonay. Tii way dhici weydayoo dee Somaliland waa Somaliland, qarankuna waa qarno, sharci iyo dastuur buu leeyo. Ninkii dalka loo doortay wuxuu doonaba ha soo sameeye, kitaab baa Ilaahay baa la mariyo. Berri markuu Somaliland lawala dhibina uu ka tegay, isaga iyo Ilaahay baa is hor imanaya. Dee waxaa lagu odhanayaa ummadii wax kuu dhiibtay kitaabka kumarsan maxaad u qabatay ninow? Ma been baa? Dabeetana wuxuu is yidhi aduu iskaga fogowo, ilan ummadii reer Somaliland caqlay leedo, garaad bay leedo, wuxuu ninkani sameeyey uu ogyihin. Hadduu halkaa kasoo dhex muuqdo, dee Somaliland ma jiri sanad run isu sheegnay. Hadduu madaxtooyada Liibaan fadhiisto, dee na soo dhaaf baa lagu odhanayaa Ciro, ilan ummad buu u talinayaa. Tii markuu waayeyba wixii uu sameeyey ee qaranka lagu sameeyey, hagardaamadii iyo dhabarjabkii buu ka sheekeynaya imika. Waanu saxayaanan u aaminsanay. Weliba dad badan oona aan aqoon oo Somaliland jooga oo weliba Hargeysa imika waqti xarkan kula hadlaya political nagula dhex nooloonaan aqoon lahayn oo daaha dabisa ku jira una baraya kugu maalay baan lena ku soco. Jaamaca Gaabush ma dhaqaano, meelu ka hadlayna maanaan aqoon, wuuna baray imika, waanu ognay wuxuu yahay, waananu iska ilaalinaynaa inaad soo qodob maaha. Marka waxaan leenahay intaa dhayna noo wad xalqad xalqad habeenba. Wallaahi berigooda maan dhegaysan jirin in political, imika laakiin waan dhegaystaa, sababtoo xalqad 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 uu soo wadaya, ma fahanti? Laakiin anu ma aaminsan horta sixir iyo wax buu ka sheekeeyey, sixirkaa ma aaminsanin. Qof markuu qof islaama yahay, Ilaahay se aqaan, salaadiisa tukado, waxaa lama aamino, waxaas waa dembi. Laakiin xalqadaha kale uu wadayaa in adeer wadba kugu maale baa leeyahay.
Dadka kuwa yaqaanaan niyo war qolaa ku dheereyso, qolooyin baa ku dheereyso, markaa waa la istaabtaaye.
Waxaa waxba ka jirna sixirka Ilaahay baanu ka magan galkaa, Ilaahay nooma keenay.
Waa si fiican baad u dhigtay qaranka, waa si fiican, waa siday tahay. Inagu muslimeeno sixirka ma aaminsanina, waa run, been maaha.
Ha, inaadan waxaa ma aaminsanin, laakiin waxyaabaha meesha ka socda eeg nadaha dibadisa ku jira eeg. Inta badan dadku imika xataa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi xildhibaano golaha wakiilada ku jiro xasaanad loo qaranka loo doorto dhaariya rasaasta qaadayay buu yidhi oo igula jiray kiiska. Dee Somaliland inteeda badan kamay warqabin. Marka imika wax badan baa looganay. Salaadiin lacagta bixinaysaa jirta oo imaamada sita oo la qaran baanu nahay, waxba kama jiraan.
Hadlaaniyo.
Ku socona.
Inaad haddaba waayahay waaba dhacay.
Caawaynu siinaynaa mara kolle caawa goor halta Mukhtaara u kaad walaad wadiga hadlay, caawaynu siinaynaa, ku dib ugu celinaynaa caawe.
Walaalaad baad u mahadsantahay Mujaahid, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Namadii hablaha ku jirana aad baan u salaamayaa.
Koley waa markii labaad aan ku soo noqdo, waanad mahadsantahay inaad walaalisiisa mar kale mayga. Walaalo, diinku wuxuu yidhahdaa afkan walba maxay ku cunay waxaa ku cuni maayo. Walaal, inankana anigu waan ka hadlay. Haddaan iminka ku soo noqdayna, hadduu khaldan yahayna walaalo danka ma lihi, oo markuu khaldamayay baa la qaban lahaa. Hadduu iminka saxsan yahayna danka ma lihi, oo maxay toley isagoo halkaa intuu dee soo tegay, isagaa halkaa hadeerna soo fadhiistay. Laakiin waxaan kuu lahaa markii hore walaalo, waybaa markuu intaasoo godoba gelayay oo weliba reer Shaqasaxaaq iyo Somaliland ka gelayay, haddii la rabo in la qabto oo la yidhaahdo war nagadaa ma qaadnee, adduunka walaalina magac baa ka hadhee, maxaa loo qaban waayey? Lama qabanayna, waa lagu raaxaysanayay markii. Sow sababaan anigu imika u idhaahdo wuu xun yahay walaalo, waygu khalad.
Waa kuu qalataa, good point, sax.
Absolutely, mana odhan karo walaalo, ma garatay walaal qaali?
Absolutely.
Marka waxa weeyaan xildhibaanada inankaasu ka hadlanaya anigu waan ogaa walaalo, anoo London joogaan ogaa, idinka Somaliland jooga maxaa ogaadan wadeen? Soo kuwii iyagoo ka yimi oo buurta tegay oo ka yimi oo baastoorada sita lagu qabtay shirka jaraa'id qabteen.
Waa loogi, waa lala socdaa.
Waan ognahay walaalo, ma bilcaaq dalkayaga waa ilaashanaynaa, laakiin waa ka maqannahay.
Ah. Waa ogni, waa ogni, waa ogni, waa la socda, waa lala socdaa, magacyadoodii baan hayaa, liiskoodii baan hayaa.
Haa, marka walaalo waxa weeyaan walaalayaalow,
Waxa weeye sheegayaa kuwii sheegaya oo kuwii dabaaskooladaha baktigii la qabtay ee buurta ku jiray ee la shirayey ee ilaalinayay ee warka u gudbinayay.
Inaadeer, waa la ogyahay waxaas, waa la wada ogyahay, waa fashilmi doonaano, waa waxyaabaha soo socda inaadeer, way iman doontaa.
marka walaalo gacaliso, nin baa yidhi habaarina kari maayo igama goowna, ducayn kari maayo igama galabsan. Afkayga anigu kana caayi maayo, horena ugama caayi jirin, imikana ka caayi maayo. Sababtu waxa weeyaan haddaan anigu walaal hooyay dhashay oo markay hooyay dhashay ay soo korisay aan inan ahay, aan halkaa taaganahay, haddaan khaldamo ama aan inan baahay oo aan khaldamo, dee tolkay ma waalina. Hadduu mid nacas noqdo iga hadho oo ka kale nacas noqdo iga hadho, dee midunbaa i qabanaya walaalo.
Waa run.
Adduunkana magac baa ka hadha dee.
Sax.
Anigoo halkan idinla jooga adoo bolotiga oo mujaahid oo la yaqaano aad caan tahay, intaan iska soo qolkaaga iska soo qabsado kuma caayi karo walaa, xaqna kuuguma lihi. Waabase qof 7 sannadood caytamayay walaa 12 sannadood caytamayay oo tudhayna inta linoo yimaado oo dadka loo yimaado walaal, markaa maskaxdaadana waa lagu caayaya, moogtahay in lagu yidhaahdo haayo waa 26-ka Juun, wiinaho inay 26-ka Juun tahay. Waynu garanaynaa xilligii taariikhda la soo qaaday, waanu garanaynaa xilligii la soo xornimada qaadanay, waanu taariikhdii baanu haynaa, waanu taagannahay, waanu joognaa, waanu noolnahay. Qofna dalkiisa inuu 26-kii Juun yahay iyo 18-kii May yahay, qof waliba habeenka 18-ka Mayna haddaan Yurub joognana ma seexano, 26-ka haddaan joognana ma seexano, because xilligan xorriyadda qaadanay, weliba iyadoo nala gumaysan jirin aan maxmiyad ahayn, aan nala gumaysan jirin sida Talyaaniguna dhabarka nalagaga istaagi jirin.
Sax.
Annaga halkan ha noo soo fadhiisanina oo ha doomina inaad afkayaga marba annaga sidii neef yaroo xawayaan oo inta xoolaha laga soo kaxiyay seelad la keenayo inaa marba dhinac noo jeedaan. Yesterdayna waxaa lahaydan wuu fiican yahay, todayna waxaa leedahay nala caaya. But we can walaalo, ma caayi karno annagu, shaqana ma ku lihin. Waxaan leeyahay war intaydaan dhiiqaysanin raggiina reer Shaqasaxaaqow ee dhallinyarada ahow ee wadanka maxay tolay rajo ka qabow ee jaamacadaha ku jirow ee maxay tolay haddii lahay ka dhigoyin mustaqbal doonayo, war odayaal cimaamada leh iyo dad munaafiqiin ayaana idiin talin. Adduunyada magac baa ka hadho, sidaa Liibaan qolka ugu xidhan yahay ayuunbaa ugu xidhnaan doontaa. Walaal, waanan ka baxay, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan cawasreedo inaadeer, adigaa mudan, aad baad u mahadsantahay. Ilaahu caqliga hanoo waayin. Inantaasu si fiican oo cilmiyeysan bay noola hadashay. Sharafaka Allah, Allaha karaameeyo, si cilmiyeysan bay noola hadashay. Waad maqlaysaan u malaynayaa manaa Mukhtaarow, kolley waad maqlaysaan u malaynaya cawa inoogu dambeysay afkaarteeda. Adigu maxaad ka aaminsan tahay ninkan garbays haya ee sheekada kale la yimi caawa? Waad la socotaa, waad ogtahay, kolley sheekada kuguma cusba, waad ogtahay. Shalayna weji buu ku hadlayay, maantana weji kaluu ku hadlayaa. Maxaa kaaga baxay markaa? Ka soo bax buurka Mukhtaaro.
Waa maqlayaa ninka qadiyadiisii iibsaday, dadkiisii iibsaday, dadkiisii lacag ka raacay, ciidiisii dafiray. In adeer anigu waan niyaddan ka karaysan, markii hore waan karaysan, iminkana waan karaysanay.
Sax.
Waxa haddaba waxa weeye, haddaba jabku wuxuu ka dhacay in adeer haddii dowladdii sida ay tahay, haddana ay awooddeeda iyadu ku tari falayso ee golahii guurtida ee sharci dejintii ka dul tallaabsatay, maxaa xal haddaba? Maxaa nooga xalliya? Ilan golaha guurti ma jiraa imika, saacaddaa way laashay, iyadu way tuurtayba, wax walba iyadaa iska qabsanaysa, cid lama tashanayso. Maxaa nooga arrin yaalla?
Tani xayndaabkaygu way dhaaftay iyadu imika. Waan eegnaa ilaa inta Soomaaliya soo gelaysa wadan.
Maxaad u malaynaysaa adiga? Maxaad u malaynaysaa dee? Maxaad u malaynaysaa fikir ahaan ninkan mayuu waalay mise uu saxan yahay?
Labada jeer markii horena u saxsanaa, imikan uu saxsan yahay. Kuwii taageerayay lahaa uu saxsan yahay, maantana la uu khaldan yahay. Annaga haddaba maanta una saxsan yahay.
Adiga maanta kula saxan yahay?
Haa.
Shalayna qoladii lahayd wuu saxan yahay ayuu la saxan yahay ayaad leedahay markaa.
Yuu la saxan yahay. Haa, laakiin anigu ma waxaan arkay indhahayga ku arkay.
Marka adiga maanta muxuu kugula saxan yahay? Adiga muxuu kugula saxan yahay maanta markaa?
Maanta aad buu saxan yahay maanta.
Haye, muxuu kugula saxan yahay adiga maanta? Muxuu kugula saxan yahay? Ka jawaab.
Sirtan uu fashiliyey oo dhan iyo waxyaabo badan aan isku eegay.
Yaa. Dee haye, sirtan imika inuu eegay inuu nafis ka dhiganayo hadda, inuu hadda nafis ka dhiganayo oo dhibta kaga soo dhacday waddankii iyo xabsiga uu galay iyo jidilka loo geystay, inuu nafis siyaasadeed waxaa doonto ku hadal oo afkaaga wixii soo maraba ku hadal inuu ka dhiganayo iyo inay run tahay, maxaad caddaymo u haysaa?
Waxaan caddaymo u hayaa dowladdan oo ka tallaabsatay xayndaabkii dowladnimo, golaha guurtidii saacadaaba tiri maba aqaanba, oo iyadu guurtigaara samaystay ayaa ii caddayn, intaasaaba ii caddayna ee maxaabiisteeda ka sii daysay.
Xayndaabku waa kii xayndaabka xayndaab baynu ku hadlayna inagu dee ninkan baynu ka hadlayna, xayndaab dowladeed kamaynaan hadlayn.
Xayndaab ninkani wuu ku saxsan yahay, waana ku raacsanahay. Waa wax jiro weeyaan.
Dee sababee haaye waxaad ku eegay waxaad ninkan ku taageersantahay sababee?
Waxaan ku taageersanahay.
Iminka inantii halkaa ka degtay caawa way sababaysay, bal haddee kada way sababaysay iyada, waana ku sabooray wixii ay ku sababaysay. Adigu markaa go'aan ka qaado, nin baa tahay.
Anigu waxaan horta inaadeer go'aanka ka qaatay waxa weeye uu saxsan yahayo. Dee horta waa aragtayo Muusoo dee oole ku jira uu haddana lahaa odayaal baan xidxidhaya. Hada nin khataare buu ahaa, dadkana way wada khataaran yihiin, xukuumadana kana waa lagu shaqaysanaya, shaarkiisaa la gashan yahay. Dee inaadeer ilaahay hana.
Waad mahadsantahay. Okay, waad mahadsantahay. War ka soo bax cunay.